Kulankan hadhimo sharafeedka oo muhiimadiisu ahayd sidii golaha abwaaniinta Somaliland ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen ka wacyigelinta dhibaatada qabyaaladda ee aafada ku noqotay bulshada ayaa lagu qabtay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Ganacsada Aadan Axmed Diiri iyo Aadan Baradho oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland kana soo qayb qaatay halgankii dib u xaraynta dalka iyo nabadeyntii iyo dib u dhiskii waddanka oo isagoo kulankan qabtay ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, isagoo tilmaamay doorka abwaaniinta Somaliland ka qaadan karaan ka wacyigelinta halista qabyaaladda ee kusii xoogaysanaysa bulshada, gaar ahaan daayarta.
Hadda labaad waxaan idin u soo jeedinayaa abwaanadiina halkan fadhiya ee maskaxdii dadka ah ee codsigii aan u soo jeediyey iga soo ajiibay, ajiibidda ay iga soo ajiibteen baan idinka mahadnaqayaa. Hore waxaan hambalyeynayaa golaha abwaaniinta oo runtii markii aan samayseen golahaas ee aan warbaahinta ka arkay aan aada ugu farxay, aad oo aan u arkayo inuu yahay golo loo baahnaa oo inaga dhinnaa. Markii xigtayna isla markiiba tallaabo fiican baa qaadeenoo arrin markaa taagneedoo cakireyd runtii oo ahayd doorashadii waqti doorasho kusoo beegantay abaartii halista ahayd ee aan dee isuba ceersanayn, isuma ceersatada ahayd, kaalinaynu aada ugu baahnaynba markaa ayaa berigaa gasheen. Waa idinkii dee wixii isu soo jiiday mid walba halkiisa ugu tegee, Ilaahay idinku guuleeyey in si asafgarada hawsha ku dhammaato. Cadowga maanta u weyn ee ay halista u tahay ee aan ku fikiro taasaa idinka dumin doonto waa qabyaalad baa la ydhaa weeye. Bulaacad qabyaalad la ydhaa bay nagu fatahday. Waxaynu markaa halis u nahay inayna qarqiso gebigeennaba oo sida baddayna liqdo. Heerkaynu maraynaa waxaynu weligeen ka sheeka qaadanay maaha. Halista ka daran waxa weeye raggii waaweynaa socoy saamaheennaasaa ka hadhay dee maxaan ku dhahayn cadceedda gelinka dambe joogta ah. Dhallinyaradii ku kacaantay intii caynkan arrintu ahayd dee iyagu life style baa u haystaan caynkan, noloshu waa inay caynkan tahay bay u haystaan dee iyagoo ceeb uma yaqaaniin. Waayo haddaa eegtaan miidiyaha social media waxyaalaha isu marinayaan iyo siday wada hadlayaan waad maroor dilaacaysa. Cidda la doonaya inay wax u sheegto haddii aanay horta taa ugu sii socoto inay intayna hadhanida waynu tegaynaa innagoon waxba u sheegin waxna u qorin. Hadday saa kusii socoto inta hadhayna tagto ragga siday saa iyagu isugu jeedaaba markaa xornimadii laga dhex qaadi doono way kala lumaysaa dee halis bay ugu jirtaa markaa inay lunto. Taan u baqaayaan aada ugu werweraa runtii markaan gaarka ahay een aada ugu fikirana waa taas. Marka waxa inagu waajiba oo aynu u baahanay inaynu isku baraarujinno dhallinyarada inaynu wax u sheegno.
Gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac ayaa soo dhoweeyey kulankan hadhimo sharafeedka, isla markaana uga mahad celiyey ganacsada Aadan Baradho.
Waxa weeyaan arrin aada u culus buu taabtay Aadan, arrin ina wada xadanteynayey oo ina dhibayey oo ina gubayey oo aynu ka wada hadlaynay buu taabtay. Waa laba bam oo haddii la istaabsiiyo ina qarxin karayo, midna waa qabyaaladda, midna waa dhalinyarada. Aniga iyo dafacaygii intii iga weynay marka laga hadla la yidhahdo war waxaynu haysanaa wanaag iyo nabad iyo wax qiimo leh aynu ilaashano, dee dhammaanteen meel bayna wada damqanaysaa. Dalkan intuu ku badbaaday ee uu kuna badbaadi doona ee aan loona warwarin inta aynu isu joogno ee la isu damqanaya waa markay intan iyo intan isu soo hor fadhiisato.
Abwaan Xasan Geney, Abwaan Dheeg iyo Maxamed Xasan Cali Weji oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay diyaar u yihiin sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen la dagaalanka iyo ka wacyigelinta qabyaaladda ee bulshada.
Aadanna mid baan ugu mahadnaqayaa yeedhi macsuumaddaa sharafta leh ee uu inoo sameeyey iyo taladaa iyo waanadaa iyo tusaalaha quruxda badan ee faraha badan ee uu inoo soo jeediyey. Cid waliba waanada way u baahan tahay, qof aan u baahnayn ma jirto. Uu inoo soo jeediyano ama Aadano waanu kugu mahadnaqayna, waananu qaadanay. Ilaahayna hana garansiiyo. Ninbaa geeliisu heeso wuxuu yidhi oonka ku hayaan ambay la ilgo'ay. Maalintaanu iskugu tagnay imakaba aad sheegaysaanu saddexda iskugu yeedhnay, damaqiina hayey ayuunba adigana ku hayo intaa laabtaada aad la legdamaysay, waanu ognahay.
Sidaa uu ugu ilmeeyey waddanka iyo dalka iyo dadka waxa haystaa ayaynu kulligeen ugu wada ilmeynayna. Waxaa weeye maanta waddankeenna waxa isu kaaya keenay kolkii hore eenu afka isu saaray waxay ahayd labadaa aad imika sheegtay iyo afar kaloo lagu heliya, lixdaa oo mid weliba halkiisa uu dadka ka gubayo, dalkana ka gubayo.
Odayaashan in badan bay dhujinayeen way howlahan wadeen. Ninkii u horreeyey halka aad ka soo jeedo raggiina la tuhmaya ka mid ahaa, waxa haystaan Ilaah baa nagu oge, laakiin raggiina la tuhmaya ninkii u horreeyey ka mid ahaa Ee na soo hor fadhiistay ee yidhaahaa war hawshaa wadaa waa ku mahadsantihiin, diyaarra waan idinla shaqaynayaa, waa adiga kow, waanad noo qorantay, waxaanu leenahay waanu ku haynaa midhkaa, kuwa kalena waxaanu ku sugaynaa inay ku daydaan.
Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.